Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay soo xaadireen 148 xildhibaan, isla markaana uu guddoominayay Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, waxaa looga hadlayay ansixinta hindise sharciyeedada Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya iyo sharciga korontada dalka. Ugu horeyn, xubnaha Guddiga Amniga iyo Arrimaha Bulshada ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee loo xilsaaray inay wax ka soo diyaariyaan sharciga cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda ay yeelanayso ayaa golaha ka horjeediyey qodobada ugu muhiimsan waxyaabihii ay soo qoreen.
Mudanayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin mar kale. Annaga saaka waxaa sharaf inoo ah annagoo aad noo dirteen qaybtii amniga iyo arrimaha gudaha baarlamaanka wakiilka ugu ahayd in aynu soo hordhigno sharcigii hay-adda nabad sugidda qaranka oo aan ka soo shaqaynay. Sharcigan waxaa bays u ah dastuurka waa ku salaynay, asagana wuxuu beys u noqon doonaa xeer nidaamiyayaasha ay soo xeer nidaamiye ay soo saari doonaan golaha wasiirada. Xeer nidaamiyahaasna waxaa beys usii noqon doonaa xeer hoosaadka hay-adda ay soo saarayso. Afartaas taakaa u taalla hay-adda nabad sugidda qaranka. Afartaas sharciba way isdaba yaallaan, waana isfasiri doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Qodobka 27aad oo ka hadlaya xasaanadda, magacii xasaanadda waa la bedelay, waxaa laga dhigay qodobka 26aad ayuu u soo aroorsaday. Magaca qodobka wuxuu ahaa xasaanad xubnaha, waxaa lagu bedelay mudnaan gaar ah. Askariga markuu shaqadiisa gudanaayo wuxuu leeyahay mudnaan gaar ah.
Sidaa og tihiin, xildhibaankii ugu horreeyeyna halkan kaga hadlay, horena loo sheegay, hay-addan taariikhdeedii markaan dib u raacnay 1970kii ayaa xeer madaxweyne lagu dhisay. 53 sannadood ayay hay-addani dhisan tahay ama ay jirtaa oo aanay sharci ku shaqaynahayn. Baarlamaanka 11aad, xildhibaanada sharafta leh, wiilal iyo gabdhaba, waxaa nasiib u hesheen in hay-adda nabad sugidda qaranka maanta aad dabar iyo hoggaan u samaystaan.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ah ayaa cod kalsooni ah ku ansixiyey sharciga cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranku ay yeelanayso 53 sano kadib, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa oggolaaday oo ansixiyey 144 xildhibaan. Waxaa ka aamusay saddex xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan. Saa daraaddeed hinsharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa ansax. Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Sidoo kale, xubnaha Golaha Shacabka ah ayaa la horkeenay sharciga korontada qaranka oo ay soo diyaariyeen guddigii loo xil saaray qorista sharcigaasi si wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira dhinaca korontada. Guddiga soo diyaariya sharciga ee yeelanayso Hay'adda Korontada Qaranka ayaa baarlamaanka ka hor akhriyay warbixinta qodobadii ay ka soo qoreen oo dhammaystiran.
Laga yaabaa shuruucda kale meelo gaar ay taagan yihiin, laakiin kan waxaa muddo waa sharci. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, sharcigan wuxuu ku jiraa sharciyada benchmark oo ah arrinta deyn cafinta World Bank inay lafti naga rabaan, laakiin hal maalin maanaan sheegin. Sababtuna waxay ahayd inaanaan inaydaan arag inaan muxuu ahaay idin dedejinaynin. Idinkana sidoo kale mar labaad waxaan idinka mahadnaqanay codsiga aad noo tixgeliseen. Sidoo kale waxaan aad uga mahadnaqayaa xubnaha guddiga gaadiidka iyo tamarta oo waqti fara badan oo ka badan waqtiyada kala geliyey.
Sharcigan runtii, sida aad ka warhaysaan, wuxuu ka mid yahay ama baahida ama ujeedada loo keenay ay tahay inuu ka mid yahay sharciyada ugu muhiimsan ee deyn cafinta la xiriira. Wuxuu runtii diyaarinayaa maalgelin xooggan, waxa uu muxuu ahaa keenayaa kaalmo caalami ah, wuxuu la imaanayaa tartan xora oo ku aadan dhismaha iyo dib u nooleynta kaabayaashii inaga burburay oo ay ugu horeyso korontada.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaana cod aqlabiyeed leh ku ansixiyey sharciga Hay'adda Korontada Qaranka, sida mar kale uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Sharciyeed korontada waxaa ogol ugu codeeyey 148 xildhibaan. Xildhibaan ka aamusa ma jiro, xildhibaan diide ma jiro. Saa daraaddeed sharciga wuxuu noqday sharci la wada ansixiyey. Hinsharciyeedka korontada waa ansax.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.